Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 3da bisha Dilxaj ee sanadka 2025-ka, lana mid ah 30ka bisha shanaad ee sanadka 2025-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in ay ka hortegi doonaan waxa loo yaqaano romantic scam. Waa maxay romantic scam? Arrintaas ayaan aad aad aan runtii waxyar aan ka taaban doonaa. Qiimaha raashinka waddankan Britain oo mar kale kor u kacay kadib markay dowladda shaaca ka qaaday in dhaqaalaha waddanka aad yara mooda haatan inuu yaro culays uu soo koray. Yaa ka mas-uul ah? Madaxa sare ee xisbiga cusub ee waddankan Britain ee lagu magacaabo xisbiga Reform ayaa waxa uu sheegay in uu isbeddel weyn dhanka welfareka uu sameyn doono, islamarkaasina waddankani uu u baahan yahay in reeraha caruur badan ay dhalaan, loona ogolaado child benefitka oo haatan laba caruur oo keliya loo ogol yahay in ay markaasi reerka la biilo. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kale oo xiiso badan kuna saabsan dowladda oo sheegtay in cost living lacag ah ay markaasi doonayaan in ay bulshada waddankan Britain ay siiyaan. Daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa inta aanu wararkaasi aanan u gudagelin kheyrka iyo wanaagga oo aan isku baranay oo aan doonayo in aad habeenkan caawa aad runtii ila daawataan kilibkii ugu dambeeyey oo uu noo soo gudbiyey wariye Samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ka mid ah oo ah wariyaha nooga soo gudbiya kheyrka iyo wanaagga magaalada Baraawe ee gobolka Shabeelle Hoose, maadaama dhowaan la furayo masjidka Arraxmaan. Daawadayaal, sida aad la socotaan, masjidka Arraxmaan waxaa la furayaa hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo maalinta ciidda, waa Jimcada, maalin Jimco ah, islamarkaasina ay ku aadan tahay Ciidul Adxa 10-ka bisha. Inagoo runtii isku dayi doona in aan kheyrka iyo wanaagga aynu wadaagno, daawadayaal, ayaan ugu horeyntii aan doonayaa inaa ila daawataan runtii kelibyadii ugu dambeeyey ee masjidka Arraxmaan, asxaabay, oo tijaababa weli ku jira oo isbiikaradii injineerada sameynaya aada ugu mashquulsan yihiin. Daawadayaal, ila daawada.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال بالصدقة بل يزده بل يزده.
Waad u jeedaan runtii, maasha Allah, runtii wariye Samafal Abubakar Cumar Barakaale waa uu dadaalay, isbeddel aada u qurux badan masjidka oo ka muuqda. Waana runtii maalinta Sabdiga ayaa waxaa la dhigi doonaa kaarbadkii masjidka. Waxaa la habeeyey oo runtii si wanaagsan loo dhammaystiray nadaafadii masaajidka, caddayntii masaajidka, dhinac waliba. Hadduu Eebe raalli ka noqdo, siday balanteena ahayd ayay runtii ku dhammaan doontaa oo aan filayaa in masjidka Arraxmaan lagu soo gebagabeeyo. Daawadayaal, waxaan doonayaa in aan markaasi aan idin wargeliyo masjidka tabarucaadkiisii waa uu socdaa, waayo qarashyo badan oo yaryar ayaana lagu lahaa. Dad badan oo ahlu kheyr ayaa kheyrka soo dhiibtay, dad badan waxay soo dhiibteen udxiyada Dilxaj Qurbaaniga ah waddankan Ingiriiska, qofka hadduu yidhaahdo neefkan ku qalanaya, aad buu qaali u yahay. Waxaa laga hadlayaa ilaa iyo 180 ilaa iyo 200 oo baan halkii neef ee dilxajka lagu gowracayo. Laakiinse waxaa ka kheyr iyo ajir badan haddii aad dhulkii hooyo aada u dirsato oo dadka masaakiinta fuqarada ay aad iyo aad markaas ay kaga faa'iidaystaan. Daawadayaal, siday doontaba ahaato, ahlu kheyrka qaar badan oo ka mid ah ayaa waxa ay runtii durbadabi bilaabeen qurbaanigooda ama udxiyadooda inay soo horumariyaan, in insha Allah hadduu Eeba raali ka noqdo maalinta Axad wixii ka dambeeya xoolaha laga doono miyiga, xoolo nadiif ah oo sida ay sunnadu ay sheegayso in neefkaas oo ahaada neef nadiif ah ayaan doonaynaa insha Allah. Sida aan dadka ahlu kheyrka aan ballanta kaga qaadnayna ayaa loo fulin doonaa, oo neefkii ilaa $100 ayuu markaas ku fadhiisanaya. Waa 75 ilaa iyo 80 poundka lacagta waddankan Britain. Runtana waxaa la joogaa xili uu dollarka waddanka Maraykanka uu dhankeen haddii loo eego waddankan Britain uu dhexsan yahay. Sidoo kale maalinta sagaalaadka, hadduu Eebe subxaanahu watacaala uu raalli uu ka noqdo, afur ayaan sameyn doonaa, waayo maalintaasi maadaama la wada sooman yahay, walaalo badan oo ahlukheyr ayaa 20, 30, 20, 30, 50 waxay doonta ku darsada. Maalintaas afuraan siin doonaa caruurta agoonta iyo masaakiinta fuqaradana. Waxaan gaarsiin doonaa inti aan awoodno oo dhar ah oo aan isleenahay caruurtaas ha looga farxiyo. Dadka qaarkood oo hooyooyinka qaarkood oo runtii caruurta agoonta haysata magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo Soomaaliyana, insha Allah waxaan ugu diri doonaa Taaj, sida taleefonka si toos loogu shubi doono. Xilli wanaagsan ayaana jecelnahay inaan gaarsiino in ay markaas caruurtooda ay waxay ugu iibsadaan oo dhar ah. Wax alaala waxa aan hayno iyo wax aan ku dari karno, asxaabay, runtii dadaal culus ayaan ku jirnaa. Rabbi subxaanahu watacaalana waxaan ka baryayaa inuu noo fududeeyo. Waa waqti dambe, 10-kii iyo 52 daqiiqo magaalada London ee waddankan Britain. Daawadayaal, waxaa noo boobsiinayaa wararka waddankan Britain ee ugu xiisaha badnaa. Dowladda waddankan Ingiriiska, daawadayaal, waxa ay ku dhawaaqeen in ay si gaaray u baari doonaan waxa loo yaqaano romantic scam. Waddankan Britain waxaa jira web badan ama webab badan oo dhanka internetka ah oo dadka markaasi doonaya in ay guursadaan qof markaasu isleeyahay waa ay ku qalantaa ayaa websiteyada waddankani lagu sameeyey, oo aad qaarkooda badan aad bay u sharciyeysan yihiin. Daawadayaal, websiteyadani ay sameeyeen dad badan oo shirkado waaweyn oo waddankani oo guurka loogu talagalay ayaa mid ka mid ah waxaa loo yaqaanaa sideedaba romantic scam, oo ah waa ay kala yihiin. Ragga qaarkood waxay doonayaan guur, qaarkood waxay doonayaan habka ay dadkan u dhaqmaan oo boyfriend iyo girlfriend muddo dheer la isla noolaado, qaarkood sidaas isma iskaga dhalaan. Waxaan ka hadlayaa dadka aan la noolnahan ka hadlaya. Siday doontaba ahaata, daawadayaal, dowladda waxa ay sheegtay shirkadahan dadka ku jira oo inta badan websiteyadaas ku jira romantic scamka hadda ay ugu magac dareen waa laisku dhacaa. Waxaa la isticmaalaa gabdho sawiradooda oo qaldan ama iyagaba aanan ahayn. Haddii uu qofka sawir foolxun uu soo saarto, dee qofka soo eegaya ma lah. Marka waxaa lasoo qaadanayaa gabdho moodallo ah ama gabdho yaro aad aad u qurux badan ayaa waxaa la soo saarayaa pagekii. Ragga qaarkood waa ay galayaan, waxay galayaan websitekaasi si ay gabdhahaasi ula sheekaystaan. Gabdhahaasi camera laguma furayo, wax laguma furayo. Adiga iyo gabadhaa sheekaysanaysan waxaa idinka dhexeeya xiriir ay shirkadna ay dusha ay idinkala socoto. Bil waliba qofkaasi lacag ayuu dhiibaya. Marka inantuu doonayo ayuu markaas halkaasi kala sheekaysanaya. Mararka qaarkood waxaa dhacdaa la yiri rag sidaasoo kale, rag murqo waaweyn lah oo aad i aad isku soo qurxiyo ama Photoshop lagu soo sameeyey ayaa websiteyadaasi soo gala.
Haweenkan aad bay u jecel yihiin nin aada qurux badan oo lix baag laho, aad iyo aad runtii feerihiisa ay u weyn yihiin. Aad bay u jecel yihiin. Lama jecla dadka aadka u dhudhuuban, aniga iyo Mahad oo kale. Dadkaasi ma jecla gabdhaha. Waxay jecel yihiin ragga aadka u xoog waaweyn oo murqahooda aadku waaweyn oo aadka u dhisan ayay aada u jecel yihiin. Sidaas darteeda, haddii aad markaasi websiteyada datingka aad samayso, aad gasho, waxaad arkaysaa gabar quruxdeeda gabdhaha jidadka jooga, magaalada jooga aad aad kaga qurux badan. Ragga qaarkood markaa waxay bilaabeen inay lacago badan ay shubaan, ama gabadha wax alaale waxay kusoo weydiisata waad u diraysaa oo dhag. Nin lasoo gudbiyey ayaa waxa uu sheegay in relation uu la lahaa gabar, isla markaasna lacag 50,000 oo pound kor u dhaafaysa uu expend gareeyey intuu relationkooda ula socday. Markay muddada intaasoo dhan lacagtaas ay qaadatay, waxa uu waayey gabadha meelayba ka baxdayba. Haba yaraatee, waa qof maal dhacday, meelay ka baxday ayay garawata. Akoonku waxa uu ku diray investigationa lagu hayaa. Qoftan qofkay tahay ayaanba la ogay. Ma rag been batalayba, ma gabadhuu la sheekaysanayaba? Marka arrintan ayaa waxa ay dowladda ay sheegtay in shirkadaha datingka sameeya ay baaritaan ay ku hayaan. Shirkadahan datingka sameeya ama romanticga sameeya laba qofood, inta badan dadka shaqooyinka aadka culus haysta, isla markaasna waqti u haynin in ay gabar ay bartaan waqti, ayaa shirkadahaas waaweyn intay la xiriiraan ayaa qof sidaas lagu baraa. Xitaa waxaa jira Islamic dating wax loo yaqaano ama Islamic marriage oo dating isagana ah. Kan Islaamiga waxa uu kaga duwan yahay kuwan kale, goobta goob ayaa lagugu ballaminaya. Dhalinyarada maalinta sabdigoo kale inta badan ay ballamiyaan, ama Birminghama lagu qabtaa ama magaalada Bradford la yiraahdo caan ku ah, oo inta badan shirkadahaas ay degan yihiin. Inta badan dadka ku jiran Asian ayaa ku jiro. Waxaa dhici karta gabadha inay hooyadeeda og tahay, aabaheeda uu og yahay, walaalkeeda uu og yahay. Systemka ay ku jirtana ma aha system la isshukaansanayo. Lacagta reerka baa dhiibay. Gabadhiyaa laga yaabaa inay da'da ku socoto. Gabadhooda si ay markaasi guur u hesho, systemkana la gelinaya. Maalin baa la ballaminayaa, maalintaas option baa la siinaya. Rag badan oo Asiankooda dhalinyaro ayaa imaanaya. Gabadhaas halkaasa ka eeganaysa. Maalintaas reer, labada reeroo isla jooga ayay labada qofood ku sheekaysanayaan. Sidii ayuu guurku ku dhacaya. Wiil Soomaali ah ayaa waxa uu ila wadaagay qiso aada qurux badan oo runtii warkan habeenkan caawa aan ka sheekeynaya ah. Waxa uu yiri: "Waxaan raacay laba wiil oo Asian oo aan saaxiibanahay. Waxaan u raacay magaalada Bradford oo lagu qabto Islamic dating wax loo yaqaano." Wuxuu yidhi: "Goobta markaan tagnay, waxaa warqadaa lagaa saxiixayaa." Maadaama ana aan la socdo, waxaa la yidhi: "Iska saxiix, xitaa waxaad joosgarayna, laakiinse iska daawo sida wax u socdaan." Goobtii aan tagno, uu yiri, waa goob aada u weyn. Gabdhaha aabahooda la socdo, walaalahooda la socdo. Waxaa loo soo bandhigayaa liiska dhalinyarada maanta datingka ku jira, datingkaasi ku jira. Wuxuu yiri warqadihii, sawiradii ay qaateen ayaa runtii gabdhaha loo bandhigaya. Qof kasta waxa uu yahaa loo sheegaya. Marka anigoo ah Mahad Warsame, kasoo baxay jaamacadda hebel, haysta master degree xisaabta, ka shaqeeya hay'adda noocan, ku dhashay magaalada daad, asalkiisu uu yahay Bakistan ama Soomaali, ku nool xaafadda hebel, waxaan doonayaa in aan guursado. Qof guurdoon baan ahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka ogyahay. Markaa sida systemkani loogu talagalay ayaa runtii ayuu usoo gudbinaya. Markuu sidaas usoo gudbiyo, warbixintaasay akhrisanayaan gabdhihii Muslimka ah ee Bakistaanka ahaa. Markaasa waxay leeyihin: "Waxaan doonayaa Mahad Warsame, waxaan doonayaa hebel." Isla maalinimadaas ayaa waxaa kulmaya, isla goobtaas ku kulmaya oo qolalka la ogyahay. Ma aha qolal inta la isku xirxiray amana la guduuday, ma ahan. Isla reerka dhinacooda qol ku yaala wada fadhiisanaya. Gabadhuu la hadlaya, gabadhuu weydiinaya: "Who you are? Maxaad tahay? Maxaad doonaysaa mustaqbalkaaga?" Qof waliba qofka kaluu rabaa inuu dusha uu ka ogaado. The end of the program, gabar kasta qofkay doorato ayaa markaasi sidaasi ay runtii reerka lagala xiriirsanaya. Waayo reerkan commission ay dhiibeen, lacagay dhiibeen. Guurka sidii ku bilaabanaya markaa inay wada sheekaystaan.
Labada family waxaas marka xilligaas wixii ka dambe ay wada sheekaystaan. Guurkii islaamiga ah sidaasa lagu. Marka shirkadihii caddaanka ahaa scamkaana bilaabay. Maalintii shalay waxaa la yiri shantii qofood oo markaasi systemkani romantic scamka gala, shan ka mid ah, hadday shan qofood yihiin, mid ka mid ah ayaa ku guuleysta, afarta kale scam ay ku noqdaan. Dadaa fun iskaga gala inay ummadda un dhibaan. Marka dowladda waxay tiri waxaa aada loo eegayaa lana baarayaa shirkadahani habka u shaqeeya, dadka lacagaha dadka kale ka dhacaya, waxaasoo dhan ayaa la eegayaa. Kadibna qofka la baraya waa inuu ahaada qof nadiifa. Ninkoo keli maaha, haweeneyda sidoo kale. Marka shirkadahan ayaa la bilaabay in baaritaan lagu sameeya. Guurka waa wanaagsan in la build garay, is beautiful. Waddanka Ingiriiska aan ku nool haddaan Soomaalinahay, thousand of thousand oo dhalinyaro wiilal ayaa ku nool, thousand and thousand gabdho ayaa ku nool. Maadaama tirada ay gabdhaha iyo wiilashu aada u tiro badan yihiin, guurkii Soomaaliduna aad aada u yaraaday sababo badan oo jira dartooda. Waxa weeye wiilasheena mararka qaarkood the end waxa ay dhacaysaa in ay guursadaan gabdho ajnabi ah oo dhaqan iyo diin wax ay iskugu dhow yihiin, guurkoodana usoo burburay. Gabadha Soomaaliyeedna saasoo kale waxay guursanaysaa Algerian, Moroccan, Kosovan, Yemeni, waana kusoo bahdilayaan. The end waa lagu soo bahdilaya. Mararka qaarkood waxaa dhacda hooyooyinka Soomaaliyeed waxay ka cararayaan raggii Soomaalida. Cararkii laga cararayay wiilashii Soomaaliyeed waxay gabdhaheena gacanta u galayaan cadow, cadowgaas oo aadan kasoo furfuri karin. Ilmihii baa laga qaadanaya, iyadii baa la bahdilaya. Wiilashii Soomaaliyeed saas oo kale waxaa la guursanaya gaba blonde ah, indho baluug leh, kansaan ah ayaa la guursanaya. You don't know background. Soomaalidu waxay dhahdaa gabar lama guursado reerkeeda ka horeeya inaad guursato. Guurka reerkeeda maxaa ula jeedaa? Reer wanaagsan bay inantan ka dhalatay, iska guursamaa. Gabaraad baratay, look behind her, reer wanaagsan ma yihiin? Gabadhan bey-ada nooca ayay kusoo kortay, qoftaan mannerkeeda waa side? Laakiinse haddaad dhahdid gabaraan guursada qurux badan, gabadha quruxdeeda waxay kuu taraysa mala. Laakiinse waxaa loo baahan yahay diinteeda iyo dabeecaddeeda. Arrimahaasoo idil ayaa waxaa keentay in ay dowladdan waddankan Britain ay aad i aad u baaraan romantic scamka. Waxa loo yaqaano romantic scamka, intaasoo milyan oo milyan oo pound ayay dowladda canshuur ka qaadataa shirkadahaas. Laakiin aakhirka dad badan oo complain sameeyey ayaa badan. Wiil dhalinyaro oo shalay ITV-ga la soo saaray waxa uu yiri muddo 5 sano relation aan qof la waday, intaasoo kun oo pound aan ku kharash gareeya, meelay ka baxday ayaa la laaya. Marka hadda dowladda qolooyinka wax baara waxay eegayaan relationka labadan qofood ka dhexeeya. Hal qofood maaha. Ninkan wuxuu ahay nin wixiisa soo bandhigta oo media usoo gudbiyey ayuu ahaa, laakiinse dad badanoo waxaa jira jugta iska qarsanaya. Marka dowladda waxay sheegtay in ay shuruuc aad i aad u adag ay ka sameyn doonaan shirkadahan waaweyn ee waddankan Britain ka dhisan oo qaarkood ay ku kacayaan romantic scam. Daawadayaal, qodobkan halkaasaan kaga baxaya. Qofkii doonaya inuu aad i aad u ogaado, Google-ku galaya, google.uk, waxaad ku qoraysaa romantic scam, dhibaatooyinka dhaca dhan halkaas ayaad markaas ka helaysaa. Daawadayaal, maadaama xilli dambe magaalada London ay haatan tahay 11:04, wararka waddankan Britain ayaan rabaa inaan idiin dedejiyo, aan isha aan mariyo. Dhalinyaro badan oo waddankan Britain ku nool ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay aada u hadalhayaan filin caan ah oo runtii xilligii carruurteena yaraa aan aada u daawanay, anaga nafteena fursad u helnay, oo Harry Potter la dhihi jiray. Filinkaas Harry Potterka loo yaqaano carruurta aad bay u jecel yihiin. Haatan ayaa mar kale dib loo soo habeenaya. Raggii iyo dhalinyaradii yaryaraa ee filinkaasi qaar badan oo sameeyey, qaar waa ay dhinteen, qaarna aad bay u daqoobeen. Haatan new generation cusub Ayaa Harry Potterka samayn doona. Runtii kuwii dhintay iyo kuwii duqo wax kaba caruurtaas ayaa runtii haatan ka mid noqon doona. Qaybtii horena caruurta ay ahaayeen, haatan caruur cusub ayaa markaasi filinka samayn doona. Gabar gabdhaha ka mid ah sameynaya gabar muslimada lana weydiiyey sida ay la tahay, waxay tiri: "Aad baan u da'yaraa markii filinkan Harry Potter buugaagtiisa akhrisan jiray." Haatan iyadoo aad u yar ayay nasiib u yeelatay. Runtii indhaha gabadhaasi dad badan oo siba dadka caruurta la aaday usoo jeeteen habka ay markaasi ay wax ay u fasiraysay. Inta badan markaad jaraa'idyada akhriso, waxyaabo badan ayaad ka faa'iidaysanaysaa, saaxiib. Qofka markuu jaraa'idka arko, ma aha inaad sawirada kaliya daawato. Waxaa loo baahan yahay gunta iyo ganaanadka, waxyaabo badan. Xitaa waxaa ku jiro holiday aada u qurux badan. Runtii markaa akhriso, dadkiina maraakiibta ma raaca, markabkaa la raacaa. Dubay markab ayaa tago, meelo badan ayuu maraa. Wuxuu maraa wadamada Middle Eastig oo dhan. Waa markab, waxa uu ka dhaqaaqaa Southampton. Marka jaraa'idyadu waxay ku wanaagsan yihiin waxyaabo badan oo kaa qarsoona ama kaa dahasoona ayaad ogaanaysaa. Marka wax akhriskaana badi, asxaabe, waxyaabo badan baa kusoo kordhaya. Intaan anaga isku mashquulsanaa, dhinac kale aan u gudbin, masaaxib. Ummaddii koray u socdaan, xitaa ummaddii caruurtooda ayaa dusha u socota. Waayo cunug yar marka aabbaha markuu jaraa'idka noocan uu akhriyo, waxa uu arkaya shaqooyin oo runtii dhalinyarada loogu talagalay. Waxa uu arkaya waxyaabo badan oo caruurta u muhiim ah. Caruurtiis u sheegaya, applicationka way buuxsanayaan. Sidaas caruurta waxay ku noqonayaan caruur success noloshooda ku noqda. Marka fadlan, waalidka Soomaaliyeed, isku day inaad wax akhrisaan. Waqti yar siiya inaad caruurtiina inta aad buugaagta aad qaadaan u akhrisaan, aad u sheekaysaan. Ma aha inaad ku sii daysaan social network oo haatan dhibaato weyn bulshada ka haysta. Waxaan u gudbayaa Nigel Farage, madaxa sare ee xisbiga loo yaqaano Reform, oo maalintii shalay khudbadda uu jeediyey uu matalayay in uuba yahay ra-iisul wasaare waddankan ama uu noqon doono. Khudbadiisa waxay aad i aad u gulgashay xisbiga Conservativeka oo haatan caata noqday. Xisbiga Conservativeka waxaa haysatay gabar madow. Markaad dhegaysato khudbadaheeda, waxaad moodaa in runta gabadha ay waxun ka qaldan yihiin. Waxa ay inta badan aad i aad ay ugu dhegan tahay waxyaabo badan oo runtii xitaa haddii madaxa sare ee xisbiga Conservativeka oo lagu bartay in dadka middle classka iyo dadka high classka ah ee waddankan Britain ay taageeraan, in markaasi ay ku hadlaan hadallo kuwoodii ka culus ayay ku hadashaa. Sideedaba dhibaatada ka taagan waddankan Ingiriiska, siiba dadka madowga, ayaa rabaa inaa wax idinkaga sheego. Qofka madowga ah marka xil ama housing oo kale aad tagto oo receptionka ay gabar madow ama wiil madow ay ku qaabilaan, waxayba u haystaan in councilkaas iyaga ay leeyihiin. Waxa ay kula dhaqmaysaa sida ugu xanuunka badan ee qofka madowga loo taabsiinayo xanuunka. Haddii qofka taleefon uu kaa qabto oo madowga ah maanta oo aad weydiiso danahaada gaarka ah oo housingka dowladda ayaa leh, waxa uu kula dhaqmayaa in housingka uu yahay in Cameroon ama Nigeria ama Morocco ama Muqdisho ama Hargeysa qof leh oo kaleo iskaa dhigaya. Haddaad aragto waddankan Ingiriiska, ragga wax ganaaxa eeg, baabuurta ganaaxa waa madow 80%. Maxaa qofka madowga loo hordhigay meelaha xunxun? Ninka wax ganaaxo inkaara ku dhacda, waayo qof inta xabad rooti kasoo qabsanayo ayuu ganaaxaya. Marka madowga in la inkaaro, in loo duceeyo, labadaba shaqadiisa maaha. Haddii la inkaaro qofka madowga, marka hore wa inkaarnaa. Reality muxuu la inkaarnaa? Waayo xafiiska loo dhiiban itixaanu ku noqdaa, kii jidka istaagana waa uu ganaaxa. Hadduu askarigooda booliska uu ku qaabilo, wuxuu kula dhaqmaya sida xun. Marka dadka madooba waxaa la geeyey front of office ayaa la wada fadhiisay si dadka minority-ga, example xaafadaad degan tahay madooba u badan, from Newham oo kale, madoobaa la wada hordhigay meel kasta. Mootada kan ganaaxay waa madow, kan halkaas kugu sugaya waa madow, kan taleefonka haddaad wacdo waa madow. Waxa weeye wax kale ma aha, wax soo wacaya ayuu ogyahay inay dad madow yihiin aa la ogyahay. Marka maroodi maroodiyaa lagu jibiyaa la yiri, anagaa luskan jibinaya.
Waxaan usoo gudbayaa marka gabadhan Conservative-ka haysata, habdhaqankeeda aad aad runta u gurcan yahay. Taas waxay keentay in xisbiga Conservative-ka hoos usoo dhacaan. Nigel Farage, xisbiga Reform ayaa waxa uu haatan bilaabay inuu qaato kuraas badan oo xisbiga Conservative-ka ay leeyihiin. Labourka ballamadii lagu ogaa ma fulinayaan. Ninka maalintii shalay waxa uu yiri in waddankan Britain ay u baahan yihiin in waalidka caruur badan ay dhalaan. Waxa uu sheegay in waddankan u baahan yahay new generation cusub oo aada u daayar. Waxa uu yidhi in caruurtani labada lagu soo koobay welfareka ama benefitka, child benefitka, inuu taas horta u sii dayn doono. Waxa uu sheegay in tax allowancegu wax weyn means meelaha ay haatan ay ka dhiban yihiin bulshada waddankan Britain ayaa waxa uu yiri waa wada sameynaya. Marka dadka Britain oo dhan ilaa u taagan waxay leeyihiin, war ninkan amooba idin rooyahay, ninkan waa xagjir, aad buu xagjir u yahay. Bismillah. Ninkan waa xagjir. Maadaama xagjir uu yahay, waa uu ogyahay halka uu codka uu ka helay. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan meel ku kulanaa waxay yidhahdeen, "Salim Dhowr, opportunity waxaad haysataa inaad ku biirto xisbigan." Waxay aada u soo dhaweynayaan dadka minority, siiba koba wejiga laga fiiqay. Yaa wejiga laga fiiqay? Tomorrow adaa lagu isticmaalaya, maad ku biirtidaa lagu leeyahay. Maanta haddaad ku biirto xisbigan loo yaqaano Reform, ayagoo xagjir ah misana aad baa lagu soo dhaweynaya, waayo dadka noocaasay ba jeceliyiin. Marka xisbigan go'aamadooda aad buu qurux badan yahay, siba dadka welfareka jecel aad aad ayuu ugu bogaya hadaladii maalintii shalay oo Nigel Farage uu ku dhawaaqay. Dhanka arrimaha dibadda ayaa rabaa waxyar aan isha aan ka eego. Madaxweynaha waddanka Faransiiska ayaa maalmihii ugu dambeeyey haystay, iyadoo xaaskiisa intay caroota miya caroosneed ma caroota maog waxa iskugu soo dhageena, waxaa lagu kadiyay diyaaradoo albaabka loo furaya. Social networka labadooda haysta. Horta hore haweeneydan aad bay kaga weyn tahay madaxweynaha waddanka Faransiiska, 24 sano ayay ka weyn tahay. Waad ujeedaan, 24 sano. Farageka aan ka hadlaya benefetkana waa kaasa, laakiinse khudbadeen halkaas, newskan halkaasa. Haweeneydani waxa ay ka weyn tahay madaxweynaha waddanka Faransiiska Macron, 24 sano ayay ka weyn tahay. Iyada da-deedu waa 72 sano, waa 72 years old, asagana waa 47 sano. Maclimadan wiilkan isagoo dhalinyaro ayayba ka heshay. Wuxuu ahaa wiil aad aad markaas ay maclimadu ahayd aad ugu jajaban. Halkaas waxaa ka beermay kalgacal, jacayl. Jaceylkaasi dhex maray macalimadda iyo wiilkan daada u yar, haddii waddankan Britain ay ku noolaan lahayn ma socon lahayn, waayo macalimadda ardayga ma shukaansan karto. Waddankan Britain ma shukaansan karto macalimadda. Haddii lagu ogaado xitaa hoos hoos inay text WhatsApp u dirayso wiil dhalinyaro ah oo ardayda ka mid ah, waddankan Britain against the law, waana la xiraya, shaqadan way losgaraynaysaa, mar dambana wasaaradda waxbarashada uma shaqaynayso. Macron oo waxaa la arkay inta labada gacan lala tagay ayaa garka lagu dhufanaya jug. Asxaabe, xaajiyadu way xanaagtay, ma garanayo waxay kasoo xanaajiyeen, ma hostesstuu iska daawanaya, ma garanayo inta diyaaradda socotay. Waa uu nin dhalinyaro, laga yaabo hablaha yaro oo serviceka u sameynaya inuu ishal raacay ee xaajiyadan oo 72 jiro aad kaga weyn. Runtii way bahdisha, tii bahdil ahayd. Adduunkan waxaa ugu daran kaamirada horteeda in lagugu bahdilo. Macron waa ujeedaan, xitaa diyaaradda markay kasoo degaysa, daawadayaal, waa ay diiday inay gacanta ka qabsato. Inta badan madaxda waa aragtay, haweenkooda ayay kusoo xashaashaan oo jaranjarada kala soo degaan, laakiinse ma aysan dhicin, gacantay kala booda. Waa dhibaatada Trump haysata. Trump gabadha uu qabo marka diyaaradaha iyo meelahaas ama aan ku dhunkada uu yiraahdo, dhunkashaday kala carartaa.
Warba haddaaba nin weyn tahay, waayeel aad tahay, gabdhaha yaryar iska ilaala, at least mid da-aada iska guursa, sooma wanaagsana? Taasaa ku ron, waayo haddiiba diyaaradda marka laga degayo gacanta ay ku diidayso, waa aadi ba u adagtay, way ku adkaatay. Marka madaxweyneyaal badan halkaas ku ciido. Daawadayaal, qiimaha raashinka waddankan Britain. Sidoo kale, inta aanan u gudbin wararka gudaha ee waddankan, magaalada Muqdisho ee magaalo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ama Soomaaliya aan idhaahda ayaa waxaa jooga saddex cayaaryahan oo caalamka caanka ah, Arsenal, Real Madrid, Barcelona ciyaari jiray. Saddexdaas cayaaryahan ayaa si wanaagsan loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Magaaladoo dhan waxaad moodaa inay u jibaysan yihiin saddexdaas dhalinyaro footballka ah. Xitaa yaa mucaarad dhegaysanayo? Mucaaradkoo maalin dhaweed hadlay, nasiib daro waxay kusoo aadeen xilli ay mucaaradkaasi hadlayeen iyo xilli saddex cayaaryahaan oo caalamka caanka ah ee magaalada ay kasoo degeen. Yaaba dhegaystaba Sheekh Shariif iyo raggii kaloo ag fadhiya? No one. Xitaa jaraa'idkii Muqdisho ku yaala ama telefishinadii yaryaraa ee siyaasadda aadka u jeclaa, nin kasta waxa uu runtii ay shidanayay telefishinadaas oo idil laacibiinta caalamka timid. Waxaa la geeyay Stadium Muqdisho. Cayaar aada u xiiso badan halkaas ka dhacda, cayaaryahanadii weynaadeen ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa cayaarayay wasiirka isboortiga Soomaaliya. Waxaa la yidhi saddex gool halkaas ka dhalay, anima daawana. Adebayor ayaa isagana kubad aad inta ula xaragooday waxa uu hordhiga front of the goal. Okocha oo aad ku barateen gool aada u qurux badan waqtigu u dheelayay waddankan Ingiriiska uu ka dheelayay ayaa gool aada u qurux badan halkaas galay. Cayaartaasi lix gool iyo, I don't know, saddex gool ma ku dhamaata ama afar gool, ma garanayo, laakiin magaalada Muqdisho waxay u xirxirnayd saddexdaas rag. Halkaas waxaa runtii jabka uu ka raacay mucaaradkii Soomaaliyeed oo maalintaas iyagana xaflad ay kaga soo horjeedaan dowladda samaysanaya, laakiinse rag Afrikaana ku dheedheelay oo magaalada Muqdisho la dhex wareejinayay, iyagoonan qoryo ee baabuurtii ee daboolneed la isticmaalaynin, la tusaya nabadda ka jirta magaalada Muqdisho. Maanta waxaa qaabil madaxa sare ee bangiga IBS Bank, halkaasoo runtii la tusa projectiyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ka socda, guryaha aadka u quruxda badan oo laga dhisayo Jaziira, qorshaha balaanka weyn ee airportka ugu weyn East Africa oo laga dhisayo magaalada Muqdisho, highwayga la saari doono labada dhinac laga dhigi doono ee airportkaasi la saari doono. Runtii waxyaabahaasoo idil waxa ay aad aada usoo jiiteen raggaas isboortiga. Su-aasha waxa ay tahay, raggan isboortiga maxay kasoo dooneen magaalada Muqdisho? Ugu horeyntii raggaani waxa ay ka socdeen oo ay runtii ay daba socotay inay beeneeyaan caalamka intiisa kale oo loogu dhawaaqo in magaalada Muqdisho ay tahay magaaladii geerida, inay magaalada Muqdisho ay tahay magaaladii qaraxa iyo dhiigga, inay magaalada Muqdisho ay tahay magaalo dhimatay. Taasi ayay beeneynayeen. Waxa ay tusayeen caalamka in magaalada Muqdisho ay tahay magaalo runtii aada u qurux badan, dad badan ay ku nool yihiin, dhismaheedana haatan aada mooda inuu la tartamayo wadamada Geeska Africa. Waraysiyo gaagaaban oo lala yeesho waxay dhaheen, markii dusha magaalada Muqdisho diyaaradda ay maraysay, waxaan aada ula yaabnay magaalada Muqdisho quruxdeeda iyo xeebta quruxda badan ay leedahay. Waa hadallada runtii aada u soo jiistatay saxaafadda isboortiga ee caalamka oo idin. Taasi been kama aysan sheegin. Dhul aada qurux badan baan qabnaa Muqdisho, dhismo aada qurux badan baa ka socda, isboortiga hawada ayuu maraya, laakiin ma dhamaystira. Ciyaalka xaafadda waddankaa laga daayay. Muqdisho duq magaalo cusubaa loo magacaabay. I hope in howsha inta dhiman uu dhamaystiri doono. Waddanku waa nabad, aan ka badbaadno, aanna ka tagno ceertan, welfarekan, universal creditkan, waxyaabaha runtii haddii qofka Soomaali magaciisaba la maqlo uu qofka kooba kusoo dhacayo waddankan wuxuu u yimid welfare ama ceer. Batroolka Soomaaliyan waa maqasheen, qofkii daawaday iyo qofkii kaleba. Bisha Juun ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Ceelashu hal ma aha. Madaxweynaha waddanka Turkiga oo maalintii shil hadlayay waxa uu sheegay, isagoo farta ku tilmaamaya Soomaaliya, wuxuu yidhi qani ayay noqon doontaa, saddex ceelna Qoditaankooda waa uu bilowday oo badda laga dhex qoday, magaalada maaha. Dibadda anagaabana laga mari karin. Anagii waddanka dhisha horumar ma rabno, waayo qori iyo qabiil iyo qashan baddaa laga sameynaya, baddana waa la waardiyenaya. Marka madaxweynaha Turkiga waxa uu sheegay in saddex ceel la qodi doono. Ceelashaas waxay ku yaalaan gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa iyo Galmudug dhulka lagu magacaabo ilaa iyo Baraaba areadaasay ku yaalaan. Means istaraatiijiyada ay haatan ay dejiyeen waxaa weeye area Muqdisho ka dhoweyn, gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa iyo korkaas ilaa iyo Hobyo. Waa dhul aad aad muhiim u ah oo dhanka badda ah, nimcana ay buuxdo. Waddankan Isku Tag Imaaraadka Carabta haatan saas qanigu ah, ceelashooda batroolka mid ka mid ah ayaa qodan oo Sharja area ku yaalay. 4 sano kahor, 3 sano ka hor, anigoo jooga magaalada Dubai ayaan waxaan tagay magaalada Sharja, Shaariqa ay Soomaalida u yaqaanaan. Waxaan arkay magaaladu calan uu ku wada xiran yahay. Dhalinyarada ila socotaa waxaan dhahay, "Waa ma calamadan xiran?" Waxaa la yidhi after 50 iyo intaasoo sano ceelkii batroolka ee Sharja ku yaalay ayaa 100% waxaa lagu wareejiyey furahooda dadka u dhashay magaalada Sharja ama madaxda sare ee Sharja. Iyagana waxa ay ku dhawaaqeen in ay cafiyeen deemihii guryaha lagu lahaa dadka Sharja ama Shaariqa ku nool oo Imaaraadka ah. Ka waran marka saddexdan ceel hadday soo Turkigu maalintii shalay uu ku dhawaaqay madaxweynaha Turkiga, isagoo weli gacanta ku tilmaamaya oo dhahaya Soomaaliya qani ayay noqon doontaa, saddex ceel ayaana hal mar la qoday oo hadda qodmadooda socoto laguna dhawaaqayo. Runtii cadow badan ayaa qalbiga ka oynaya oo jecel inay Soomaaliya burburto, ay baaba'do oo ay hoog ba lagu noolaado. Laakiin baahidaasi insha Allah dhowaana laga baxaya. Ishii bugtahay ku bidhaaqsa ayay Soomaalida dhahaan. Wadamo badan oo qaaradda Afrika ah ayaa burburka iyo hoogga iyo ba'a la doonaya. Halkaasi kama maqna dad badan oo Soomaaliyeed oo xitaa qaarkood Muqdisho ay ku nool yihiin ayaanan ogoleyn horumarka dhulweynaha Soomaaliya, aanan ogoleyn. Waddanka Etoobiya aan dariskanahay, markii la yiri Soomaaliya waxaa laga dhisay airportka ugu weyn ee bariga qaaradda Africa, isla marka waxay bilowday inay runtii shirkado badan ay ka codsato in aysan soconin shirkad yaa loo ogolaanay Soomaaliya inay airportkan dhisato. Maalmaha ugu dambeeya xajka la aadaya, xoolana la dhoofinaya, qaarkood cargo lagu qaadayay. Daawadayaal, airportka Muqdisho diyaaradaha meel ay kala maraana la waayay. Waan u baahannahay markaa airport 2 ilaa 3 runway leh oo Muqdisho ku yaala. Riyadaas oo imaanaysa, waayo raggii Soomaaliyeed qaar ka mid ah, siba kuwii wax bartay, hurdadu ay ka kaceen. Qabiilada qaarkoodna waxay ogolaadeen dhulkooda in laga qodo batrool. Way og yihiin in carruurtooda ay ku naaloon doonaan, laakiinse qofka haatan diidaya waa qof waayeel ah oo aanan jeclayn ubadkiisa inuu horumaro. I'm sorry about that. Haddaad aragto horumarka Soomaaliya qofka kasoo horjeeda waa qof ubadkiisa horumarkooda ka horjeeda. Qorbo qof walba u arkaa, kulli shay yarjic ilaa asliha la yiri. Ceertan within 2 years waad arki doontaan, waa la joojin doonaa waddankan Britain, waayo dadku waxaa lagu qasbayaa in 100% ay shaqaystaan. Soomaalina midda keliya oo runtii ku celinaysa qurbaha nabad ma aha, waa welfare. Welfarekan waa u dhammaaday. Dad badan ayaanan jecleen wararkeyga inaan arrimaha noocaas kaga hadlo, laakiinse waa la socotaa. 30 sano ka hor buug welfareka ah ayaan qaadan jirno, jeeg ku qornaa. Boostada waa tegen, qofka boostada muklu hadlaya cadkaasaa laga goosanaya oo keliya. Buuggaas waa habeena iladi wadaagaya, xusuus ahaan ayaan u haya. Bil kasta jeegaa la isoo diray oo buug ah, buuggaas ayaan jeeg un ka goosan jiray. Waa la joojiyey in wax la adkeeyo. Job centeraa la furay. Xilligaas anaga job center ma qabin. Qofku wuu baxayaa hoteelka, waa tegaysaa, shaqaan raadinaya. Maxaa la dhahay, geedkan laga yaqaana CV-ga lama jirin.
Haatan maxaa la gaara? Haddaad dukaanka tagto, shaqo aad raadsato, waxaa lagu leeyahay, "Sorry saaxib, waa inaad gashaa websitekeena, CV-ga kusoo gudba." Welfareka waa uu tiro badnaa. Haatan universal credit waxa lahaa la keena one oo keliya. Maalin walba bax baa la bedelaya. Juuntan hadda dhalanayso, habeenkan caawa 30-ka ah, isbeddelaa lagu sameynaya welfareka. Marka aakhirka waxay ku socotaa in ay joojiyaan welfarekan oo qof kasta la yiraahdo, "Niyow xamaala, sharcigaan ku siinay," sida Talyaaniga oo kale. Sharci ceer laisma siinayna. Qof waliba biseerihi ka shaqaysaa, habar u shaqaysaa, murxis noqotaa, noloshaada waa kabanaysa. Xilligaasina dad badan oo Soomaaliyeed ee guryo ay ka dhisteen magaalooyin kala duwan ee Soomaaliya, siba magaalada Muqdisho, siba haweenka aada u shaqaysan jira reality. Marka Soomaaliya batrola laga qodayaa. Madaxweynaha ugu aqli badan oo Soomaaliya yeelan doonaan waa madaxweynaha yidhaahdo Soomaalidoo dhan welfare siinaya. Haddii madaxweynaha uu welfare la yimaado, runtii batroolkan waa la qoday, lacag badanaa kasoo baxaysa, aad lacagta u badan tahay, lacag jeeb lagu shubtana ka badan. Haatan xilliga madaxweyneyaasha ee intay lacag soo qaadan Yurub ku shubanayeenna waa la dhaafay. Bangi kasta markaad lacag kusoo shubto, waxaa lagu leeyahay, "Lacagta halkaad ka keentay?" Ninka madaxweynaha hadduu lacag doonayo inuu reerihiisa u qaybiyo meelahaas mooye, reerahana way ka badan tahay, lacagta aad u badan tahay. Waad la socotaan yarkan boqor sugaha Sacuudiga sida uu ku sameeyey adeeradiisa, abtiyaashiisa. Markuu ogaado in lacagtan too muchka ee reerahiisaba ay ka badan tahay, waxa uu yareeyey lacagihii uu markaas uu siin jiray reer boqortooy. Waxa uu bilaabay in waddanka intiisa kale lagu dhiso jida, in dhinac dhan la dumiye, waayo tolkii lacagtiisa u qaadanaya way dhamaatay. Wuu aqliyaysta, wuxuu yidhi, "O waa maxa reerkayga lacagtan ku ay baabi'inayaan?" Marka haatan Soomaali generationkeeda cusub 50 waxa ka weyn madaxweyne ma laga dhigi doono, xisbina yaa loo dhiibin, saasaan aaminsanaa, waa tuugo. Laakiin new generationka, caruurta ku dhalatay, xitaa ilmahay dhaleen ayaa sumaysan raggaasi Soomaaliya haatan maamulka doonaya. War waddan hore u socda oo rabsho laga rabin ayaa intaasoo rag oo madaxweynenimo, ra-iisul wasaarenimo soo maray, asxaabe, oo macaanka dowladnimo iyo sharafta ciziga soo arkay ayaa intay yimaadaan ayaa waxay rabaan waddanka another 5-10 years in dib ay u dhigaan. Dowladda haatan jirta markaa maxaa laga rabay? Caalamku way ka dhacaan rag fowdada sidaasoo kale marka la arko, inta la qabto la wada xiro, xabsi la dhigo, kadibna la maxkamadeeyo. Qaylada ay qosolka markaasoo dhammaan lahaa dad badan oo banaanka ka qaylay iyo dad badan oo waddan gudihiisa jooga. Asxaabe, waxaan kusoo gabagabeynayaa, dowladda waddankan Britain ayaa waxay ku dhawaaqday in cost living lacag ah ay dowladda dhawaan ay ku dhawaaqi doonto. Dadkao dhan dhiga baa u taagan. Anigoo maalintii shalay dhegaysanaya haweeneyda haysata qaybta shaqada ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay in dadka qaata welfareka waddankan Britain, siba universal credit iyo waxay dadka incomekooda aadka u liitay u baahan yihiin yara back up loo sameeyo. Dowladdu waxay tiri, muddo dheeraan ka aamusnayn dadkan, hadduu haatan shirarka socda ee dhanka welfareka laga hadlaya, waxa ay doonayaan in ay in yar oo kaalmo ay la gaaraan bulshada ku nool waddankan Britain. Arrintan waxay aad aad ay qalbiga ugu dejisay dad badan oo ku nool waddankani oo runtii biilasha gaaska iyo korontada ay aad aad ugu bateen. Sitimaankii hore ay ahayd markii dadka waayeelada iyagana loo ogolaaday in dib loo siiyo lacagaha ay dowladda dhiibto ee dadka waayeelada la siiyo, taasoo 300 ahayd. Marka arrimahaasoo idil, daawadayaal, ishaan ku haynaya. Haatan saacadda waa 11-kii barka waqtiga magaalada London ee waddankan Britain. Daawadayaal, Ilaah subxaana watacaala walaadin hanoo xafido. Ilaah subxaana watacaala bishan kheyrkeeda hana waafajiyo. Daawadayaal, maxaynu isku dhaafnaa habeennimadan? Mar waliba waxaynu war kusoo gabgabeeyaa calaamadan quruxda badan: peace and love, peace and unity. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.